Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kasta ay ku tahay ha ku wanaagsanaatee. Waxaan ku leenahay farxad ku nolow intaa aad adduunka joogtid. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Rashiid Runsheeg oo maanta la soo laabtay magaciisa hore ee ahaa Rashiid Rashka ama Rashka Boy. Magacaas wallaahi waxay soo xasuusiyey yaraan saaxiiba ahayn yaraanteenna ayaa xalay qadka iska helnay. Markaasuu yidhi, "War ma Rashka Boy baasaan ku war Rashka Boy waa hore u dambeysay, Runsheeg baa socotay, waxaa waaye gaarigaa ka dhicina soo qabso." Marka wuxuu soo xasuusiyey magacyada ayaantan gadmaya. Waxaad maqlaysaa Baaquli Boy, Digsi Boy iyo Sharma Boy iyo wixii dhan wada boy bay noqdeen. Marka intii taqaan Rashka Boy aad bay umahadsantihiin, laakiin Rashka Boy waa hore ayaa u dambeysay. Hadda waxa waaye waa Rashiid Runsheeg, magac nin weyn, magac maskiin lagama aha. Intaas waa iga kaftan. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Ha naga ilaabin channelkana subscribe noo saartaan, like-ta nagu xadaan, share-tana geysaan, haddee commentigana aad noo dhammaystirtaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad ka wada dharagteen barnaamijkeeni ama aad wada ogsoon tihiin. Marba haddaad aragtaan Rashiid Runsheeg oo fadhiya goobtan, iska garo waa karbaash. Ma dhihi karo waa karbaash, waa reaction. Marka dee inta badan ama karbaash u qaado ama reaction u qaado. Daawadayaal, maanta waxaa dabka inoo saaran ama rabnaa inaan qiimeyno waa kee, maxaase inii wadaa? Waxaa inii wadaa boqorka rapka. Inta badan waxaa jira fanaaniin badan oo la yiraahdo rappers, king of rappers, laakiin maanta waxaa inii wadaa fanaaniintaas oo dhan meeshay ka wada imaadeen iyo ninka keliya Soomaali markii la yiraahdo qurbaha, markii meel walba la joogo ama caalamka, ninka keliya aan king of rappers aan usoo qaadano waa boqorka rapka Ilkacase Qays oo soo rogaal celiyey. Iga raali noqda, waxaan u malaynayaa hadalka ayaa inagu badiyey, barnaamijkeena ayaan hore u soconanay. King of Rappers muxuu inoo keenay, muxuuse inoo wadaa? Bal waan wada ogaan doonaa insha Allah.
Anoo baylaxsano bula cadow joogo, hortayda lagu dimay oo la igu maadsan, dad aan tolmooday sixir ila beegsan, wagii baryo boga boga la ijiiday. Adoo badda jooga qisadayda maqashay, dhaxdaad xirato waad soo buubtay, kunka roon shugayahay waad soo buubtay, dahriga iga degay dabiiba shugaya, ada idaaweey oo ibaantay, halkii bogta ay ku taala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay oo i buubshay, ku boqray kuu bogay shugeeya, ada idaaweeyey oo ibaantay, halkii bogta ay ku taala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay oo i buubshay, ku boqray kuu bogay shugeeya. Anoo dayaxsano baruran ii timid, i timid ood i tiri warka bood oo ka soco, haddaan badda iyo berigaba soo maro, hadiyad kaaga dhigo bulaleer ku rido, haddaan bubo keeno keeno dhayman iyo luul, shacabkii baadrey geesiyadii kuu keeno, bugley dhaantiyo sarcagee lagu tumo, badaada boqoradii ku tiriyanuna gaba mahdii jugta culus boqoshaada kugu keeno, ma gudi karo abalkaadii huna shugeeya, ma bugna oo ma aadna, halkii bilista banaani ma aadna, beeraxaani bahdeeni ma aadna, ada idaaweey oo ibaantay, halkii bogta ay ku tala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay oo i buubshay, ku boqray kuu bogay shugeeya, ada idaaweeyey oo ibaantay, halkii bogta ay ku tala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa waad wada maqasheen heestu meesha ay nala gashay. Dabcan waa rappers, king of rappers. Inta badan rap miraha iyo laxanka iyo waxaba saa abaanis ku ah. Waa nin diyaarsan, gaas iyo kabriidkiis waa wataa, miruhu soo diyaarsanayaa. Inta badan hadda wuxuu ka hadlaa waxyaalaha jira. Hadda mirahan hadda dib inoo xasuusiyo, waxaa ku jirtay inuu gabar baaq uu u dirayo, uu leeyahay anoo meel intii la igeeyey la igu sixray oo maaragtay meeshii laila googo'ay, dhulka laila galay, baad baaqayga maqashay, dhexdaad soo xirto, waad ii soo buubtay. Marka ma degnaa meel barwaaqaysan, gurigii barwaaqada ma aadnaa, ma isla degnaa uuna ma wada duulnayo, abaalkaaga maxaan kaaga dhigaa buri, haddaan badda iyo berigaba kuu soo qoosho abaalkaaga ma noqonayo. Marka waxaan leenahay boqorka rapka Ilkacase, horey u soco. Daawadayaal, sorry, waan iga raali gelinayaa, heestu waa ila tagtay, wallahi waa ila fakatay, xab intay socotay xataa ma taqaanaa ma gelin, wax jarjara ma gelin. Boqorka rapka Wuu soo rogaal celiyey, waana macalinka rabiska. Haddaad doonaysid inaad ku hamisid inaad rappers aad noqotid ama noqotid king of rappers, waxaan ku leenahay la xiriir. Dee ninka meesha waa la kala leeyahay, yaa laisku safaadin, yaa laisku qaldamin. Qof walba title ayuu leeyahay, titlekiisana haddii ha ku ekaado. Hadduu rabo inuu markaa title ka soo baxo, ciidanka inay noo bataan waan rabnaa. Ma rabna inaan hal kaliya aan haysano, inay rapperska noo bataan baan rabnaa. Laakiinse waxaan wada ogsoonnahay fanaaniinta dambe ama rapperska hadda qaada oo qaarkood ay ku sugan yihiin wadankii hooyo. Waxaan leenahay howl fiican ayaad haysaane, bartiina kasii wada. Laakiin ayna xasuusiyo, fanaaniintaas miraha waxay kasoo qaataan ama ay kasoo aliftaan in ay dhegeystaan hees Hindiya, hees Tanzaniana, hees Afrikaana, heesaha kaloo rabiska inta soo dhegeystaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa heestu inay erey baati baati iyo naani naani ay ku jirto, laakiin baati baati iyo kawaani naani iyo wax kale ay noqonayaan. Marka baati wuxuu kuleeyahay ereyga baati maxaa u eg? Baatiga dumarka xirtaan. Markaasuu kuleeyahay baati baan rabaa, baati baan soo xirtay. Waxaas lama rabo. Haddaad rappers keenaysaan, sida boqorka oo kale soo alifta, soo alifta rappers fiican la imaada. Maxaa nin muusig uu tuntay ni daba geenaya? Maxaa nin laxan uu samaystay ni daba geenaya? Haddaad muusig ka xadaysaan markay miraha naga soo dhiseen, ma adeeryaal, maalin kasta ma dhegeysan karna baati baa wadanaa iyo silwaal baa halkaa ka dhacay iyo tinteeda dhinaca igu jaran iyo ma i aragtaan iyo waxaas nimaya. Wax la dhegeysan kara ma ahane. Waxaan leenahay waa fanaaniintu waa labo: kuwana waa rappers, kuwana waa fanaaniinta. Dee waxaa la yidhahdaa hees ciyaal suuq iyo hees nin weyn. Marka hees ciyaal suuq iyo hees nin weyn, boqorka raabka dabcan labada dhan buu ka dheeraa. Heestanna hadduu rabo wuxuu ku leeyahay tanna igu baratay, tanna ma taqaani, tanna igu baratay, tanna ma taqaani. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khiyaarta sharafta leh ku xidhan Runsheeg Media. Intaas waxaa inooga ekaa muuqaalkeeni yaraa reactionka ahaa aan markaasi ku qeexeynay, aan kusoo bandhigaynay ama aan markaasi ku cadeynaynay qaladaadka ay fanaaniintu ay galaan ama qaladaadka social mediaha laga dhaxlo. Insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa walaalkan Rashiid oo idinla sidaasi ammaano Allah. Isma dhaafno, mar walba garabkiina ayaanu nahnay, adinkuna garabkeena ayaanu tihinay. Hana mogaanina, la soco, ku xirnow Runsheeg Media. Ha mogaan, mar kasta Runsheeg Media ka dhigo wehelkaaga koowaad. Runsheeg Media waa hubaal, waad ka heli doontaan fursadaha ay soo bandhigaan ama barta aan ka degannahay YouTube-ka iyo Facebooka aan kusoo bandhigno waxyaalo aad iyo aad ku qancin doona. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo ma degna hee ma duulna. Aad baa ini jeclaha.